Iraan 40 muhaajiriin ah oo kasoo jeeda qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ku dhintay, ku dhawaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen madaafiic xalay lagu garaacay xera ay ku jireen dad muhaajiriin ah oo ku taala duleedka magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Libiya waxa uu sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xerada degmada Tajura ee bannaanka caasimadda Libiya ay intaasi ka badan karto. Waxa uu intaasi raaciyey in hadda ay shaqaalaha gaarka ah ay weli ku howlan yihiin hubinta meydadka oo qaar ay go-go-een, kuwaas oo laysu aadinayo sida hilbuhu ay isku leeyihiin si tirakoob sax ah loo helo. Bayaan ka soo baxay ee dowladda ay beesha caalamka aqoonsan tahay waddanka Libiya waxaa lagu cambaareeyay weerarkaas. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarkaas uu ka dambeeyo jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Haftar. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta lagu hayay dadka muhaajiriinta ah ee Libiya ku sugnaa. Sidoo kale weli ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan dalalka ah ay u kala dhasheen muhaajiriinta la dilay iyo weliba tirada wadamada ay waa tirada ay la egyihiin waddan kasta inta uga dhimatay. Dad Soomaaliyeed ayaa marin muhiim ah wuxuu u yahay halka waddanka Libiya, kuwaas oo kusii jeeda waddanka Talyaaniga, Yurubna qaaradda Yurub dalalkeeda kalena doonaya inay uga sii tallaabaan iyaga oo maraya badda Libiya iyo Talyaaniga u dhexeysa ee Mediterranean. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan tacadi kala kulmaa kooxa maleeshiyaad ah oo la yidhaahdo waa kooxa maleeshiyaad oo hubaysan oo ku sugan waddankaasi Libiya lana magac baxay Magafe. Waxaana Soomaali badan oo dhalinyaro u badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho dhibaatooyin badan halkaasi ugu geysta maleeshiyaadkaas oo lacag madax furasho ah ka qaata. Goobta la duqeeyey waxaa safiirka Soomaaliya ee waddankaasi Libiya, Danjire Muxudiin Maxamed Kaalmooy, uu sheegay in kal hore ay ku jireen dad Soomaaliya, suuragalna ay tahay in dadka la beegsaday ee duqeynta waxyeelada kasoo gaartay ay Soomaali ku jiri karaan, inkastoo weli xaqiijin iyo baaritaan ay socdaan. Safiirka waxa uu la hadlay idaacadda VOA.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naloo sheegay oo aan ka aragnay mediada meel kasta iyo aan ka xaqiijinay UNHCR ka iyo IOM taba in shalay xalay duqeyn ka dhacday maaragtay Libya oo maaragtay xabsiga la yidhaaho Tajura detention centerka lagu dhowr mar ayaan meeshii booqday ayaamihii wiilasha Soomaalida gabdhaha Soomaalida aan kasoo qaadayna. Waa xabsi ku yaala Libya. Markii ugu dambeysay Soomaaliya way ku jirtay. Marka hadda waxaa informationka aan hayno, warkaan hayno wuxuu yahay ilaa iyo 40 qofood ayaa ku dhimatay. Sawiradana soo gaarina sawiro maaragtay runtii aada u foolxun waaye oo ah maaragtay dadka qaarkooda waxay noqdeen maaragtay hilib unbaa kasoo horay, lama garan karo xataa qofka qofkuu yahay. Marka ilaa iyo 40 qofoodaa ku dhimatay. Inta Soomaaliya ku dhimatay ilaa hadeertaan warkama hayno.
Markii kuugu dambeysay xeradaa tagtay, tirada Soomaalida ku jirtay misay ahayd?
Waagaas mar kasta way isbedeshaa. Waagaas ani mar waxaa jirtay ilaa iyo 70, 80 gabdho iyo wiilal ku jireen. Mar xitaa waxaa jirtay ilaa iyo 150 maaragtay gabdho iyo wiilal Soomaaliya ku jireen maaragtay.
Waa garta. Marka xerada ma xero oo dowladda Libiya ay gacanta ku hayso, Qaramada Midoobay iyo UNHCR ay ogyihiinba, mise waa xero qolyaha magafayaasha ee dadka lacagta ka qaata ay leeyihiin? Maxay tahay xerada?
Ya, xeradan waxaa maamusha wasaaradda arrimaha gudaha maaragtay Libya. Waa xerada maaragtay ka hortaga waxaa la yidhahdaa qaxootiga iyo dadka sharci darrada wadanka kusoo galo. Waa detention center, waa xabsi. Marka waa laga warqabaa, UNHCR tan way ka warqabtaa, IOM ta way ka warqabtaa, safaaradaha meesha jooga dadkooda joogana way ka warqabaan.
Ambasadore, muddaad arrintan Soomaalida tahriibta ku tagta Libiya iyo sidii loo celin lahaa iyo dhibaatooyinka meesha ku haysta aad ka shaqaynayseen, welina maalin kasta waxaana soo waco idaacadda lasoo xiriira Soomaali xabsiyo ku jira ama xeryaha hadda aad sheegtay qaar ka mida ku jira ama gacanta ugu jira qolyahan magafayaasha ah. Arrintan Tahriibka gaar ahaan Soomaalida maxay kula tahay in wax looga qaban la'yahay?
Runtii horta arrinta tahriibka waa arrin maaragtay dhibaato weyn ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad qiyaastaa waa mashruuc lacag fara badan kasoo gasho dhalinyarada. Waxaa laga dhaadhiciyaa tan iyo ilaa iyo Talyaaniga lacag la-aan ayaa laidinku geeyaa. Qaarkood iyagoo waalidiintood lasoo hadlin ayay kasoo tagaan meesha. Marka markay Tripoli imaadaan baa dadkii maaragtay lagu bilaabaa in la garaaco iyo lacaga la saaro korkooda. Marka waa cycle aan dhammaanayna. Dhalinyaradana maaragtay mar kasta wax kasta hadaad u sheegtay aad tiraahdo waryaan la aadin meeshii waa laisku dhibaateynaya, waray maqlaayin male.
Marka xiriirka ka dhexeeya Soomaalida tahriibka ku gasha Libiya ee meelaha jooga iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin Tripoli, xiriirka ka dhexeeya intuu leegyahay?
Horta runtii safaaradda Soomaaliyeed ee Tripoli joogto waa safaarad iska yar, dad shaqaalo fara badan ma joogaan, ilaa iyo saddex qofood ayaa joogta. Laakiin dadaal dheer ayay muujiyeen oo ah inay maaragtay dhibaatada ka jirto oo wiiraan hadda Soomaalida meesha ku jirto haddaysan 1000 ka badnin maaragtay way dhan yihiin. Marka runtii intii ay awoodeeda tahay way qabataa, wayna dadaashaa. Xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Beryahan hakad ayaana galay oo ah in maaragtay shaqaalaha qaarkood ay dibadda ku maqan yihiin oo Soomaaliya ku maqan yihiin. Hadda marka howlihii qaadistii ay maaragtay dib u dhacday, waayo waxaa loo baahan yahay si dadkii loo soo qaado travel document iyo wixii in loo diyaariyo si maaragtay joogta ahna lala xiriiro, IOM tina maaragtay culeys lagu saaro si dadkay usoo qaadi lahayn UNHCR. Marka howl fiican ayay qabataa safaaradda, inkastoo tabarteeda ay iska yar tahay.
Hadda marka duqeyntan ka dhacda Libiya, xeradaa Soomaaliya baa lagu tuhumayay inay joogtay oo markii kugu dambeysay ku jiray. Tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay si aad u xaqiijisaan in dad Soomaaliya wax ku noqdeen iyan kale?
Wallahi hadda ani saaka horta waxaan joogaa magaalada Geneva. Waxaan la shiray qoladan maaragtay UNHCR ka. Waa maaragtay statement ayaga iyo maaragtay IOM t waxay soo saareen joint statement oo ay ku cambaareenayan arrintaa. Laakiin meeshan waxay u baahan tahay wax ka qabasho deg deg ah, waayo haddaan dadkii la daadgurayn oo meeshii Libya laga kaxeen, dhibkan wuu soo noqonaya. Dagaalkan Libya iyo dhexeeya ma Xaftar iyo groupkan kale dowladda ma istaagayo maaragtay. Marka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Afrikaanka meesha jooga dhibaato weyn ayaa ku haysata. Marka waxay u baahan tahay waxqabad deg deg ah, uma baahna hadal iyo maaragtay iyo maaragtay warqad soo saarid uma baahna. Marka taana waan gaarsinay, toos ayaan ula xiriirnaa dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed ee wadanka Tripoli jooga. Qaar badan baa maaragtay lala xiriiraa. Waxaa kaloo ila shaqeeya wiil maaragtay safaaradda jooga oo Ibrahim la yidhaahdo, isagana ku xiran dhalinyaradaas. Waxaa kaloo jirta qolooyinka IOM ta iyo UNHCR ka hadda maaragtay ku sugan Tripoli, iyagana maaragtay toosaan la leenahay saan ogaan. Cilada taagan waxay tahay 40-ka dhintay qaaran maaragtay la garan karin waxay yihiin. Marka meesha ay hangarka ay ku dhacday markaan sawirka arkayna meel waxay ila ekaatay meel gabdha Soomaaliyeed ku jireen. Marka runtii hadday gabdhihii weli kusii jiraan, waxaa dhici karta in maaragtay meesha wax kasoo gaaro.
Waxuu ahaa safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Libiya, Muxidiin Kaalmooy, oo la hadlayay idaacadda VOA kana warbixinayay waxa ay ka og yihiin haddii ay Soomaali ku jirto duqeyn lala bartilmaameysaday xero lagu hayo dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay tahriibka ku galaan wadamada qaaradda Yurub ee sii mara waddanka Libiya, halkaas oo xalay madaafiic lagu garaacay lana sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 40 muhaajiriin ah, 80 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaas oo ilaa hadda la xaqiijinayo wadamada ay u kala dhasheen iyo rag iyo dumar waxay yihiin, maadaama meedadka qaar ay aada u go-een oo aan la kala garan karin waxay ahaayeen.